Wacan oo wanaagsan, halkan waa Madasha Wararka. Ku soo dhowaada wararka falanqeynta iyo dhacdooyinka aynu baahino. Ayaabaa daawan doontaan hadduu Alweyn raallu ka noqda waxa uu ka mid noqon doona Axmed Qoorqoor, hogaamiyaha Galmudug, oo sheegay in Itoobiya ay isticmaali doonto dekedda Hobyo. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raallu ka noqdo hadalkaasi micnahe ayuu daaran yahay. Warbixin ayaa ku falanqeyn doonaa sidees ayay Itoobiya uga faa'iideysan kartaa ama u isticmaali kartaa dekeddaasi Hobyo. Dagaalahan kala joogsileen ayaa ka socda gobolkaasi Amxarada. Waxaan soo gudbin doonaa dagaalkaasi u dhexeeya Fano iyo sidoo kale Itoobiya, goobaha lagu diriraayo iyo wararkii ugu dambeeyey amuurtaasi ku saabsan ayaanu halka ku falanqeyn doonaa hadduu Alweyn raallu ka noqdo. Taliyaha ugu sareeya militariga Itoobiya waxa uu leeyahay eedeymaha ku saabsan dowladda federaalka ee ah in aan hub u soo gudbinno ma aha kuwo jira. Digniinno ayuu jeediyey. Waxaan soo gudbin doonaa maxay ka dhigan tahay digniinahaasi uu jeediyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ururka ONLFna waxa ay leeyihiin waxaan diyaar u nahay inaanu xureyno Somali State. Itoobiya waa ay burburaysaa, waxaana ay cagta saartay dhabaha ay ku kala burburayso gobol gobol, firqo firqo iyo qayb qayb. Si taasi aan uga baxsanana waa inaannu markaasi midownaa. Hadalkaasi muxuu daaran yahay? Warbixin ayaa kusoo gudbin doonaa. Qodobada ayaa kuwo kale ayaa daawanaysaan. Ha ilmaam inaad le gareyso, share gareyso, aad la wadaagta saaxiibadaada daawade. Axmed Qoorqoor ayaa sheegay in Itoobiya ay isticmaali doonto dekedda Hobyo. Madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor oo Muqdisho uga qayb galay munaasabad lagu saxiixay heshiiska dhismaha dekedda Hobyo ayaa ka hadlay khilaafka Soomaaliya iyo Itoobiya, isagoo oo sheegay in dekedda Hobyo ay fursad weyn u tahay shacabka deked la'aanta ah ee Itoobiya. Siduu hadalku u dhigay hogaamiyaha Jubbaland waxay ahayd waxa uu ka hadlay arrimaha ku saabsan dekeddan oo iminka markaasi heshiis weyn laga gaaray. Waxay ahayd munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo ay ka soo qayb galeen xildhibaano, wasiiro, ganacsato iyo mas-uuliyiin kale oo heer federaal iyo heer dowlad goboleedda oo lagu qabtay hoteelka Jaziira ee magaalada caasimadda Muqdisho, islamarkaana lagu saxiixay heshiiska dhismaha dekedda Hobyo, kaas oo bilaaban doona 45 cisho kadib. Munaasabadda waxaa goobjoog ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Rooble Mahad Maxamed Salaad, taliyihii hore ee sirdoonka Soomaaliya, iyo Liibaan Axmed oo iyaguna ah musharaxiin u taagan xilka madaxweynaha Galmudug. Heshiisku wuxuu ahaa mid si weyn loo danaynayo. Madaxweynaha ayaa madasha ka sheegay in danaha dhismaha dekedda Hobyo uu yahay riyo muddo dheer ay ku taamayeen reer Galmudug, isagoo hoosta ka xariiqay in dowladdiisu ay ka go'an tahay dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha. Qoorqoor ayaa ku faanay in horumar badan uu gaarsiiyey Galmudug. Sidoo kale wuxuu sheegay in reer Galmudug ay fursad u abuuri karaan waddamada deriska ah oo Itoobiya ugu horeyso, isagoo soo hadal qaaday khilaafka Soomaaliya iyo Itoobiya. Dekedda Hobyo keliya faa'iido uma leh dadka reer Galmudug ee bulshooyin kale ayaa ku tiirsanaan doonaa. Waa meesha ugu habboon gobolka oo dhan, waxay ka mid tahay ama ka mid noqon doontaa dekedaha ay ka faa'iidaystaan shacabka Itoobiya markii la xalliyo khilaafka hadda jira, ayuu yidhi madaxweyne Qoorqoor. Wuxuu sheegay in khilaafkan uu iska markaasi dhammaan doono, islamarkaana Itoobiya ay ku qasbanaan doonto inay soo marto dariiqa saxda ah. Markay taasi dhacdana, wuxuu Qoorqoor tilmaamay in Hobyo tahay dekad istaraatiiji ah oo il dhaqaale u noqon doonta Soomaaliya, Itoobiya iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika, sida uu markaasi ka dhawaajiyey Axmed Qoorqoor, hogaamiyaha Galmudug. Soomaali State waa inaan xureennaa maadaama Itoobiya ay burburayso oo ay markaasi cagta saartay in firqo firqo ama koox koox ay markaasi u burburto. Sidaas waxaa yidhi ama kaga hadlay hogaamiyaha ururkaasi markaasi ONLF ama xubno kale oo uu markaasi ku jiro kuwo iyagu markaasi soo gabtay xilal dowladda federaalka ee Soomaaliya ama maamulada dalka ah. Waxaan diyaar u nahay inaan ka qayb qaadanno halganka lagu xoreynayo dhulka Somali State, ayaa markaasi ka mid ahaa hadalladii ka soo burqaday mas-uulkan Soomaaliyeed. Waxaan ognahay marxaladda Itoobiya ku sugan tahay, 10 meelood ayay u qaybsami doonaan. Innaga ka Soomaali ahaanna waa inaan ka go'nnaa Itoobiya. Magaalooyinkii ugu markaasi ugu xigay Addis Ababa ayay jabhaddu qabsadeen, innaguna waa inaan qayb ka noqonnaa kuwa ka go'aya Itoobiya. Isagoo intaasi ku daray in reer SSC ama Khaatumo ay weligeedba taageeri jirtay halgankii ONLF, haddana diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan. Sidaas waxaa yidhi madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Danjire Camey, oo isagu markaasi ka hadlayey arrinta ama soo dhoweynta loo sameynayey hogaamiyaha ama shirkii ONLF ugu qabsoomay Magaalada London, halkaasi oo ay markaasi ku go'aamiyeen ama ay ku gaareen arrimaha la xiriira in gebi ahaanba meesha laga saaro, sidoo kalena lasoo idleeyo wakhtigii Soomaali Galbeed ee markaasi iyagu ay gacanta ugu jireen taliskaasi Itoobiya. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, shirkaasi ka dhacay London waxaa si weyn laisugu soo hadalqaaday in dib loo ambaqaado arrimaha la xiriira dib u xireynta dalka ama gobolkaasi, si looga saaro Itoobiyadan iscunaysa ee iminka dhibaatooyin badan dhexdeedu ay ka jiro, si gobolkan qaniga ku ah kheyraadka dabiiciga ah aan markaasi isagu loo soo faragashan tallaabooyinka sida gaarka ah markaasi uga wacan yahay deegaanada ama markaasi maamulada kale Itoobiya. Dagaalaan kala joogsi lahayn aan laysu abayeelin ayaa waxay ka socdaan gobolka Amxaarada. Dagaalka ayaa u dhexeeya ciidamada militariga Itoobiya iyo jabhadda Amxaarada ee Fano. Dagaalkan ayaa waxa uu markaasi la sheegayaa inuu dhacay barqadii maanta, isaga oo markaasi subaxnimadii hore ama maalintan subaxnimadeedii hore uu ka curtay deegaano uu ka mid yahay gobolkaasi lagu magacaabo, waa gobolka ay sida weyn xaaladaha Itoobiya ama gobolkaasi Amxaarada ay sida weyn xiisadu uga taagan tahay ayaa ah Gojam, halkaasi oo la wariyey in boqolaal ama xubno badan oo militariga Itoobiya ah markaasi la dhigay wadooyinka waaweyn, iyadoo halkaasi lagu soo bandhigayay jabhaddana ay ku tamaashlaynaysa ama ay ku dabaaldegaysay. Dagaalka ayaa u dhexeeya ciidamadaasi militariga Itoobiya iyo jabhadda Amxaarada ee Fano ay diidan taliska Abiy Axmed. Gobolka uu markaasi xiisadan ka qaraxda ayaa ah gobolkaasi Gojam, waxaana ay dagaaladu inta badan ka dhacayaan jabhaddaasi Fano, waxaana ay sheegtay inay hub badan ay heleen, sida markaasi ay ku dhawaajisay jabhaddaasi. Toddobaadkii hore ciidamada dowladda ayaa bilaabay howlgallo ka dhana jabhaddaasi Fano. Iska hor imaadyada ka dhacaya gudaha dalka Itoobiya ayaa u muuqda kuwo markaasi sii badanaya, maadaama ay aad u sii laxaadsadeen arrimaha la xiriira xiisadaasi ama isqabqabsiyadaasi ka dhex jira gudaha labada dhinac. Sawiro la baahiyey ayaa waxay markaasi tilmaamayeen militariga Itoobiya oo markaasi lagu soo bandhigayay weeraradaasi xubnaha kaga dhintay kooxdaasi Amxaaradan ay ku bandhigaysay warbaahinta dacaayadaheeda fidisa. Marka laga soo tago wadooyinka waaweyn ee caasimadda gobolkaasi oo ay dhex socdeen ama ay dhex wareegayeen xubnaha jabhaddaasi Fano, haddana waxaa sidoo kale muuqda in dhanka buuraha iyo markaasi iyana ay markaasi socdaan oo ay dagaal dhinacyo badan qida ah markaasi ay ku wajahayaan, iyaga oo magaalooyinka iyo buurahaba markaasi dhex socda jabhaddaasi Fano, si aysan markaasi weerar dhabarjab ah aysan kala kulmin militariga dalkaasi Itoobiya. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, jabhadda Fano ee Amxaaradu waxay si weyn u diidan yihiin taliska Abiy Axmed, iyada oo ay markaasi si weyn u diidan in xafiiska uu sii joogo hogaamiyaha maamulkaasi Itoobiya ama dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Haddii ay iscasisay hogaamiyihii ugu sareeyay ee jabhaddaasi ama Amxaaradu ay lahaayeen, sida madaxweynaha dalkaasi Itoobiya, haweeneydii rogcadaaga siyaasadeed aheyd, markan Abiy Axmed siyaasi kale oo saaxiibo dhow ay ahaayeen ayuu u magacaabay si markaasi loo xakiyo istaraatiijiyadda dagaal ee iminka Itoobiya loogu dhow yahay in caasimadda laga qabsado. Hogaanka ugu sareeya militariga Itoobiyana waxa uu leeyahay haddii Soomaaliya ay joojin weydo eedeymaha xaddhaafka ah, waxaanu qaadi doonaa tallaabooyin culus. Sidaas waxaa yidhi taliyaha ciidanka Itoobiya Birhanu Jula. Birhanu Jula waxa uu intaasi ku daray inayna Itoobiya wax xub ah u daabulin Soomaaliya, waa sida uu hadalku dhigay. Hadalkan waxa uu muuqdaa mid markaasi uu uga jawaabayey wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya hadal kol sii horreysa uu sheegay isagoo ku sugnaa shirkii caalamiga ah ee Qaramada Midoobay inuu markaasi ka sheegay in ilaa iyo tiro 3 jeer ah uu markaasi hub ay soo gelisay Itoobiya. Waana sax oo ilaa iyo tiro 3 jeer ah ayay soo gelisay. Mar ayay ka soo gelisay dhinaca Galmudug oo dad rayid ayuu gacanta u galay Cabudwaaq. Mar kalena Puntland ayay markaasi dhinaceeda soo gelisay, iyo kolkii ugu dambeeyey oo dhinaca Bakool ay markaasi ka soo gelisay dhinaca deegaanka Soomaalida Itoobiya. Taasi ma ah mid la dafiri karo, wayna muuqataa, laakiin Itoobiya indhaha ayay istiraysaa, waxayna doonaysaa in caalamku indhaha ay tirto. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan daawada saaxiib. Intaanu barnaamijkan mid kale mid lamid a ku kulmi doono, waxaan idinkaga tagnaa sida iyo nabaadiina amaana Allah. Ha ilmaamin inaad leegareyso oo aad sheergareyso oo aad la wadaagto saaxiibadaada. Qaybta hoosena aragtada waxay kula tano dhaafto.